Faa'iidayaano waxay isku toosinayaan, Habar Jeclay ku dhex dhuumanayaan oo ku qarinayaan fashilkii Gooja Caddi iyo ciidankii kala badh laga soo carariyay, saanadii laga soo orday, oo waxay leeyihiin Habar Jeclaa hubkii adduunka iibsanaysa, dabeedna ku dhex dhuunto, iyada ciidan ahaan ugu dhex dhuunta Habar Jeclo. Sayadoo ay leeyihiin ku dhex dhuunta, haddana Habar Jeclo hadday kolleyba dagaal gelayso way ka faa'iidaysaa maamulka meesha fadhiya, way ka faa'iidaysaa. Kun noocoo aanan idiin sheegayn baa uga faa'iidaysaan ee ha idin kulaashee iska daaya. Halkaa labadaa qolo iga dhig. Haddii dagaal bilaabmi waayo, yaa faa'iide jooga? Huwanta Laascaanoo joogtaa faa'iide joogta, waayo guushii u dambaysay baa gacantooda ku dambaysay, laakiin xaqdarray galeen. Haddayse iminka garyo garowshiiya bixiyaan oo tuuladii barteedii ku soo celiyaan oo derisnimada ilaaliyaan, Muusena way sugi karaanoo way diyaargaroobi karaan. Habar Jeclana way isgarwaaqsanaysaa, iyana nabaday sheegaan mid lamida bay sheegaysaa. Guulla saasay ku haynayaan 30-ka sanee soo socda, waa haddayse nabad weyn sheegaan. Laakiin caqligay ku sheegi lahaayeen ma hayaan si ay guusha u barkanaadaan weligoodba, laakiin ma sheegi karaan, waayo waa laga qubayaa. Damiirkaa ma laha. Dhulbahantaan la hadlayaa, si cad ula hadlaya. Damiirkay ku sheegayaan inay yidhaahdaan war waxaanu idiin haynaa nabad weyn, waayo guul buu gacanta ku hayaa, muddada daabkeedu iminka haya. Haddaad guul hayso lama digdigleeyo, lama ordo, gidaar walba layskuma qaado si aan lagaaga qubin. Haddaa maanta nin isdishaan oo aad legado, waa isdishiin, waad legadi ama wuu bariiqday, haddaad maalintii walba ku soo orodo ka warran, marka dambe halkaasuu middi kaa gelinaya. Ogow, halkaa ayuu middi kaaga shubaya. Waa masale intaa quraa tusaale idinku filan. Taasi waa halkaa. Dhulbahanta guuli buu hayaa ilaa iyo maanta iyo maalintii 25-kii, laakiin ma haysan karayaan, ma xejin karayaan. Ummadoo dhanna 90% waa laysku raacsan yahay inaanay hayn karaynin guusha, oo aanay barkan karayn oo seexan karin oo af wanaagsan oo dahaba ku hadli karin. Tiifiyaday edebdarre la tuban yihiin, rag iyo dumar meyd bay ku tumanayaan, miskiin oo meel ugu dhacay waxbay ku hadlayaan, dumar iyo carruur baa daba yaacaysa. Sida warku igu soo gaadhaya, Fihiimi iyo Raxmo Yar baa weli ciidanka hogaaminaya. Garaadada waxbaba gacan uguma jiraan. Waa dad afxumadan oo tuushii laga qubaayo, waa dad afxumadan aad moodda inay hiddaba u tahay, inkastoo dad badan badan badanoo goba oo aan Soomaaliba ku jirin haddana Dhulbahante ku jiraan, oo anigu dadkan ku arkay aan yaabay oo aan si ma dadkan baa Ilaahay abuurto oo idiin dhawaayo Soomaaliyahoo dahaba oo wallaahi ku jira Dhulbahante, oo aad soconaysa marmarniyo Soomaaliya mala dadku haddana ugu gobsanay malaa waa iyaga, haddaba waa Dhulbahanti. Haddana waxaa ku jira ummad iska dhan oo diga ah oo bilaadamiira oo aad soconaysa madameerka ciyaa dhalay, maxaa khaldan, oo siduu u fekeraya qofkaasi aad yaabayso. Haddana waxaa ku jira dad goba inta dadgob yahay, oo macnuhu maaha inaan leeyahay huwan oo dhan waxaad tihiin dad xun, inaan leeyahay maaha. Taana bartaasaa igu dambeeya. Muuse doorashiyaaru ma aha oo doorashadii buu dagaalkan kaga dagaalamaya. Saddex arrimoodba dagaalka hadduu qarxo waa ugu jiraan: inuu fashilkii kaga dhuunto, inuu doorashadii Garxajis daba taagnaa, Xasanow ku jir khadka, doorashadii Garxajis raabka ku qodaayay uu kaga dhuunto or muddo kordhin badan helo, iyo inuu sii fadhiyo muddo kordhin ku helo, doorashadiina dib u riixo. Intaasoo faa'iidaba way ugu jiraan. Soo dhawow, Xasanow.
War aad baa kuu salaamaya, Garaad, aad baa kuu salaamay, saaxib.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Bal iga dabagee, maxaad ka hadlaysay markaasaan la
Maxaad ka hadlaysay? Waxay barnaamijka haddaanad la socon maxaad iga soo qabsatay? Waxaan ka hadlayay shirkii maanta. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Boqorka qudhiisu waa hadlay, saddexdii warba aniga xaggayga way isu tageen. Sidaad u arkaysay hadalkii suldaanka? Adiga aan kaa ku weydiiyey.
Inadeer, horta aad baa kuu salaamayaa. Dadkan waxaan leeyahay war sheergareeya, meesha naga sheergareeya.
Waxba ha ku odhan hadday doonaan yay sheergaraynin, inagu ma barino sheerta, waynu dhaafnay heerka.
Inaar waxa weeye Inadeer, waxa weeye waxaan u arkayey anuu shakhsiyan hadalkii suldaanka, waa suldaankii guud ee Habar Xabuusho weeye. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa caafimaad. Fili maayo ninkaa nin ka dambeeyo oo 100-ka sane soo socda ka soo bixi doona Habar Jeclo ma filayo. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo.
Wallaahi Khudbadiisaan la yaabay, hadalkiisaan la yaabay.
Haa, ninkaas waa nin lejana. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad siiyo. Inaar khudbadiisii saddex qodob ka soo qaadanayaa. Kow, horta Habar Jeclo guud ahaan khudbaddiisii way liqday, way qaadatay, sida ka muuqata baraha bulshada way qaadatay. Waayo de waa suldaankii guud, waa suldaankii guud oo in la qaato waa sharaf wey, ma garat?
Waaya.
Waxayna muujisay dee in beesha Habar Jeclo dee ay suldaan guud uu jiro oo aan laga xadgudbi karin, la dhaafi karin hadalkiisa. Waxa weeye sidaa uu qiimaha u yeeshay social mediaha. Habar Jeclona waa u mahad celinayaa dee inay suldaanka guud ixtiraamto, sharafto, qiimayso. Habar Jeclona waxa weeye maanta wax badan baa iga baxay oo hore aanan magaranaysa iga baxay oo ah inay leeyihiin suldaan guud. Allaha sharfo, Allaha sharfo. Ilaa hadda waxa weeye social media sawirkiisii ayaa haysta. Taasi waa taa. Tan kale, in adeer suldaanku laba saddex fariimood buu diray. Saddexdaa fariimood haddaan kuu sheego, ta koowaad wuxuu diray beesha Habar Jeclo la yidhaahdo ayuu diray.
Waaya.
Isagoo weliba garnaqsaday oo yidhi oo ku bilaabay oo yidhi, anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ah baan ahay buu yidhi. Deeg, saaxiibo badan baan leeyahay oo reeraha kale ah baan leeyahay oo ila soo hadlo, aanu wada cunnaa, laakiin isku qabiil ma nihin. Hadeeg, waa hadal cad.
Sax.
Waxa uu kaloo suldaanku yidhi oo hoosta uu ka xariiqay oo uu inoo sheegay oo uu yidhi, Habar Jecloy, 8 bilood baa lalahaa Habar Jeclo down iyo inta lagaa dacweynayey lagu urursanayey, 8-daa bilood inaad diyaar garowdo ayaa xaq u Habar Jeclo. Maanta inaad isku carartaan
Waaye Xasanow, barta adaa adoo raalliya, waa sax erayga. Ilaah baan kugu dhaarshay, adoo run sheegaya, 8-daa bilood ninkaygaasi halkaa ma la fadhiyay? Habar Jeclay diyaargarooba, si gaara laydin rabaaye.
Inaad iyadoo Gooja Cadde la joogo oo daga aan Dhulbahantaba cidi aanay Dhulbahanta cid ka adkaan, ciidan qaran jabin baad lahayd Habar Jeclo diyaar garooba, Habar Jeclo.
Allaya barbaatigaa janno Ilaahay ha furo. Ku soco haddaba, doodaada wado.
Ha, marka inaad waxa weeye suldaanku Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha karaameeyo. Suldaankaasi waa nin xurmad leh, waa nin sharaf leh. Ma tago muxuu xafladaha, ma tago meelaha hablaha lagu mehirinayo, ma tago meelaha qalinka laga jebinayo, ma tago jaamacadaha, ma tago. Waa nin Ilaahay karaamo siiyey. Hadeeg.
Waayey, Suldaan Xasanow, nin dhallinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah baa tahay, siyaasadahana wax uga bilaaban yihiin. Qofkuna hadduu waxna bartay, dhallinyarana yahay, baraha bulshadana in doora joogo, siyaasi kasta waa ka rog cadaasan yahay, laakiin dadkeennu ma fahamsanaa. In adeerow, Habar Jeclo daandaansi baa lagu bilaabay. Qoladaa Dhulbahantay maamulkeenna markii hore way iska soo saartay, maamulkii Somaliland ay wax ku lahaayeen way iska soo saareen. Halkay guushii xejisan lahaayeen oo Muuse weerarkiisa dambe sugi lahaayeen may sugine, Habar Jeclay soo weerareen. Habar Jeclana magaalooyinkoodii heer la aasay, qaar baa lala gaadhay, mu'adimiintii masaajidada masaakiinta ahaa la dilay. Habar Jeclo hadday sii fadhido ama magaalooyinkooda difaacan weyda, sida suldaanku sheegay, dhulkiinuu difaacda buu yidhi, ma wuxuu leeyahay magaalooyinkii horena u soo aarguda, mise wuxuu leeyahay wax dambe oo difaac gala? Muxuu leeyahay? Bal fars halkan dhil, bal halkan.
In adeer, waa runtaa, anuu update baanahay. Weliba dhallinyaradii maanta ee shirka Habar Jeclo koolka ahaan kula hadlay mas-uuliyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada joogtay ee meesha joogay oo Ilaahay ha karaameeyaan iyo aabbahay dee ka mid ahaa jiif caaqladii meesha joogay ayaan ka mid ahay. Update-ka sida saxdaa wax u og baan ku jiraa. Inaad waxa weeye suldaanku marnaba muu odhan dagaal ku qaada Dhulbahante oo dhul doonta cusub, muu odhan, xaasha, muu odhan.
Qaar baa si qaldan u fahmaya, sax.
Suldaanku marnaba Maya, maya, xaasha, suldaanku marnaba inama odhan Habar Jeclo duula oo gardarooda oo kibra. Wuxuu inagu yidhi diyaar garooba, deeg, diyaar garooba.
Alla yaciisi.
Hadeeg, waana intii innagu aynu lahayn ee halka ka lahayn ee 4ta bilood aynu ka sheegan lahayn, war Habar Jeclo diyaar garoobo, war hub ha iibsato, war adeeg, mala socotaa?
Sax.
Suldaanku marnaba dagaal in lagu qaado reero kale iyo ummad kale ma sheegin. Wuxuu yidhi waar wax iska raba oo diyaar noqda.
War barnaamijka sheergareeya, Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka.
oo diyaar garooba.
War barnaamijka naga sheergareeya.
Oo deegaamadiinna jooga oo idinkoo diyaarsan oo Habar Jeclaa ah oo hub iibsaday oo diyaar oo tababaran. Dee waqta maanta waa laga jawaabay. Arkay dee, adiga arkay dee, beeshii Cumar Jibriil adig maanta waa daawanaya, 500 bay geeyeen Boqorkeen. Hadda eeg.
Alla yaa Ciise, reerkaasi dadka waa isbaray. Reerkaa Cumar Jibriil idhahdo hambaligaan bartan uga diraya. Reerkaasi waa ismuujiyey. Alla yaa Ciise, idinku maalay.
Weliba dee weliba Xaashee Cumar iyana ku xadgudbin.
idinku maalay.
Cumar maaha, waa Calaafweyne, waa jifi ka mid a Cumar.
May, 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 waa reer Caraale, anaa kala aqaan, waa reer Caraale.
Waa reer Caraale, ha, waa reer Caraale.
Waa xeeb bay degaan, xeeb bay degaan, waa reer Caraale, guban bay degaan.
Waayahay, hal qodob baa inaadaro kaloo
Waa reer Diigaanyo, diigaanyo hadday diigaanyo jirto waa diigaanyo.
Hal qodob baa inaadaro jirto oo dhallinyarada aan raba inaan ka shaafiyo.
Waaya.
Waxaan arkayay inaan dhalinyaro social mediaha ku jirta caawa, weliba qaybtan TikTok ku jirta oo ku mashquulsan waraaqihii shir ka soo baxay. Haddii eegnaade.
Haye.
Waraaqaha ka soo baxay shirka Habar Jeclo waa ogtihiin, ururay leedahay, xisbiyay leedahay, tujaar bay leedahay. Habar Jeclo waa reeraha ugu faca weyne, ugu faraha badan la dee reer Sheekh Isxaaq, soo ma ogid?
Waa run.
Inaadeer, waraaqahaasi inama quseeyaan haddaynu Habar Jeclan nahay. Deeg, waraaqahaa soo baxay waxna quseeye oo dee ina quseeye waa waraaqo sax ahoo dee ku socday dee Habar Jeclada kale ee siyaasiyiinta iyo ururada iyo guddoomiyayaasha iyo ina Xaashi iyo Xirsi iyo waa arrimo, waa political issues baa la yidhahdaa, waa arrimo mawduuc siyaasi ah. Deeg.
Waaya.
Wixii inaga quseeya baynu ka qaadayna, maadaama aynu halgan ku jirno, dhulkeeni loo soo weeraray, magaalooyinkan la gubay, wixii inaga quseeya ka qaadan, wixii aan quseyn.
Waaya. Xasanow, taa halkaa ii dhig adoo iga raalliya. Waxaan ku weydiinayaa, ninka magaaladaadii gubay ee aasay, isagaan waxba kugu lahayn oo maamul ay isdilayeen uu ka mid ahaa, ee mu'adinkii dilay, ma u malaynaysaa magaalooyinkaaga kale inuu nabadgelinayo ama kuu dahayo ama dee iimaan yeelanayaba ilaa iyo aad si wacan isu aragtaan mooyi?
Maya, inaad waxa weeye Dhulbahante, weliba hawentu uwentu ama Harti, maalintii Boqordarkeen ay soo weerareen ay gubeen, 2 saacadood ka hor garaadadu waxay qabteen shir nabadeed ay leeyihiin Habar Jeclo nabad baanu u wadnaa. Deeg, dabeecad waxa u noqotay inay intay shir qabtaan nabada weerar qaadaan. Hadda haddaad aragto
Sax sax. Khiyaali baa la yidhaahdaa, adaa lagula ciyaaraya, adiguna tii tulleegumla midun baa lagaa rabaa.
Ha, hadda haddaad aragto garaadadii oo leh Habar Jeclo waa sidana nabad baan ku baaqinaa, waa lagugu soo maqan yahay, waa hee.
Waa inaad diyaargarowdo ama ah waka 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 waka.
Adeeg, inaad waxa weeye dadkeennan social mediaha joogana, haddeer live ka soo baxay TikTok ummadda waa u sheegayey, Facebookna waa uga sheegayey. Horta annaga hal qodob baa kow noo ah: suldaanka guud, Ilaahay cumriga barakee, ka hor iman mayno waxa uu maanta
Saynu uga hor nimaadnaa dee, saynu uga hor nimaadnaaba.
Absolutely. Waxa uu maanta yidhina waa xadiis, waa xadiis weeye, waa qaadanay waana liqnay. Waa qodob ka koowaad. Ka labaad, waxaan u dirayaa Habar Jeclo guud ahaan meel ay joogaanba, inaad waxaan u dirayaa, war hore diyaar mayna ahayn, maanta diyaar garowni. Hadalkaa suldaanka ayaa lagu diyaar garoobeeyey. Hore diyaaru maynaan ahayn, maynaan diyaarsanayn, isku duruuf maynaan ahayn, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. Hadeeg, hadeeg, dagaalka daacad kamaynaan ahayn. War hadalkaa suldaanka ku diyaar garownayey, taabtaa aynu u diyaar garownay, aynu u gallo oo u diyaar garowno oo deegaamadeenna weliba anigu waxaan leeyahay, waan sheegayaa saddex arrimoodba, saddex furimoodba Habar Jeclo ha iska muujiso, ha ku diyaar garowdo. Kow, hawdka ha tagto, meesha Quruud la yidhaahdo iyo Maygagle. Waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo Habar Jecla ah oo tababaran oo diyaarsan baan ka rabaa. Oo qodob. Aagga Oog iyo Boqordarkeen 5000 oo wiil oo Habar Jecla baan ka rabaa. Deeg, dhinaca Sanaag la yidhaahdo ee uu dego reerkii Habar Jeclo ugu faraha badnaa ee Biciide la odhan jiray uu dego, waxaan ka rabaa 5000 oo wiil oo tababaran baan ka rabaa oo diyaarsan oo qoryahoodii hubkoodii wata. Halkaa fadhiya, ma laydin soo doonay? War hadda eegal baada rayaalo oo laydinku soo xadgudub, wax iska celiya. Cidna ha ku kibrina, weerar ku qaadina, ha ku xadgudbina. Hadeeg, laakiin waxaa la rabaa Habar Jeclo hubaysan oo wareedha garaada. Su'aal baan ku diraya: war beesha Garxajis waxay fuushay Gacan Libaax, maxayna qabsaday? Waxaa fuulay 12, 17 ciyaalaa fuulay buurta Gacan Libaax oo wata faal iyo aaka wata. Waa adiga ogaa.
Waa run.
Waa adiga ogaa. Hadeeg, raggu waa inuu diyaarsanaa, wax iska celiyaan, waa inay rag hubaysan noqdaan. Maleeg, Garxaajis 12 baa ka fuulay buurta, toodii baa loo yeelay oo loo aqbalay. Marka waxaan rabnaa
Sandullaa lagu noqday, sandullaa lagu noqday. Waayo, dad diyaarsan bay noqdeen, dad diyaarsan bay noqdeen.
Dee haa, hadda ma garatay? Habar Jeclo diyaaraan rabaa anigu oo dagaal diyaar u ah Oo nabad diyaar u ah oo dhulkeeda joogta oo aan xadgudbayn, laakiin dhan wax iska celinaysa. Waa u mahadnaqayaa beesha Cumar, waa u mahadnaqaya ee maanta halkaa fadhiisatay ee waxay keeneen 500 oo wiil ayaa caawa jooga Balle Cumar jooga. Hadeeg mala socota?
OBKM ka siman, OBKM ka siman.
Absolutely. Saasaan uga rabaa beelaha kale ee Isaaq iyo Habar Jeclo. Midna waa kuu sheegaya inadeer, suldaanku hal qodob buu inoo sheegay maanta muhiima. Wuxuu yidhi maalinta ay xaaladda kugu adag tahay ee aad dagaal ku jirto, adeeg walaalkaaga ay hooyadaa dhashay hadduu garab ku siin waayo, waxba kuma aha. Hadda aad u fiirso.
Waa run. Waa run.
Mala socotaa?
Waa runtaas dee, waaba dhabtaasi, waa xadiis weeye, waa xadiis weeye.
Waxaadis wuxuu uga jeedaa muu calaacalin, Isaaq uma yeedhan, laakiin wuxuu leeyahay war ninka Isaaqe maanta ila dagaal baan ku jiraaye, aniga ii imanayow, ahla wasahlan. Haddaad ii iman weydana dee waad mahadsan tahay. Hadda eeg, kaasunbaa beri wax kaa helaya. Ma kursi buu doonaya, ma xisbi buu rabaa, ma cood buu rabaa? Kaa maanta kuu yimaada unbaa berri garaada wax kaa helaya. Liq.
Waa run wey.
Liq.
Waa run wey. Aad baan kuu salaamaya, Suldaan Xasanow, alla yaa aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay. Ay, bye.
War aad iyo aad baan idiin sii salaamayaa, barnaamijka inaga sii sheergareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.